Waxaan ka qayb galaynaa daadguraynta ummadda Soomaaliyeed ee aan u soo gurmanay sidii aan uga qaxin lahayn oon u geyn lahayn meel Ceel Jaalle u dhow oo biyaha ka fog. Waxaad arkaysaan baahida loo qabo gaadiid. Wixii aan gaadiid haynay awooddayda ahayd waan ka qayb gelinnay. Sidii aan u daadgurayn lahayn ummaddaana waan ku jirnaa. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye dadkani waa dad ka qaxay guryahoogii, cuntadoodii way ka tageen, biyo ma haystaan. Waxaa loo baahan yahay inaa lala soo gaadho gurmad degdega, biyo ha ahaato, cunno ha ahaato. Sidaas darteed waxa weeye ha loo soo gurmadaan leena ummadda.
Runaantii waa meel kastaa laga soo gurmaday, alxamdulillah. Ciidamadaa u gurmaday dadkan, ciidamada booliiska, militariga Soomaaliya, sida AMISOM, taas ahaan walaalaha Hiil Walaal, gurmad aad u ballaaranay noo soo fidiyeen. Waad arkaysaan gaadiidka ummadda u gurmana. Annagu muddo 3 maalmood ah waxaan wadnay gaadiidka militariga iyo kuwa gaadiidka booliiska oo iskaashana dadka inay caawiyaan, ay ka soo bixiyaan xaafadaha. Shalay iyo maantay runtii way geli waayeen gaadiidka oo yaryarka. Waxaa galay gaadiidkii waaweynaay ee walaalaha reer Jabuuti.
Biyo aad u ba'an waa. Haddaan ka soo baxa xaafadeedana. Wallah. Computer.